Shacabku ay wax soo doortaan hal meel bis ay ka suurtageli kartaa. Waxay ka suurtageli kartaa gobolka Banaadir. Cidda ay keliya u saamaxaysaa in lagu soo doorto qof iyo codna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir bis ay ka suurtageli kartaa in wax lasoo doorto. Kama xitaa waxaysan ka suurtageli karin xildhibaanada heer federaal ah ee leesla qaatay, maxay tahay ninka la yidhahda, inay ku soo baxaan qof iyo cod.
Madaxweynuhu asagaa dee madaxweynihii dalka ah, doorashana laga rabaa inuu qabto. Teeramkiisu hadduu dhammaado, mandatekiisu meeshuu ku ekaado, waxa la rabaa dalka inuu doorasho gaarsiiyo. Hadduu marka u laabo waayo, maxay ahayd, qof iyo codka uu gey waayo, teendhadii huri mayso. Teendhadii marka xildhibaanada annagu aan dooranay asna dooro doona. Ayada laftirkeedu wax cillada kuma jabna, laakiin waa ka han weyneyn in annagu aan dooranay ahayd.
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, ballantaa shala qaadeen oofiya. Dad muslim haddaad tihiin oo ballantaad qaadeen, waxaa qodka ninkaas wuxuu ballan qaaday, khudbadday duuban tahay, wuxuu yidhi waxaan qabay doorasho qof codaan qabanaynaa yidhi. Marka waxaa la ka sugaynaa dowladdu inay doorasho qof coda. Madaxweyne waxaan leeyahay, mar kale ku celinayaa, madaxweyne, ballamaad qaaday, shacabka ballamaad ka qaaday, qof kastoo ku fiirsan oo lu dhegeysanaayo, codka waa duuban yahay, inaad qab doorasho qof kaa sugayna.
Si fiirno dhiwa ogin.
War-saxaafada shalay si wada jir ah ay u soo saareen xubno ka soo goostay mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mar kale teendhada lagu laabo doono, halkaasi oo lagu soo dooro doono madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Sidoo kalese madaxweynahaasi oo awood u yeelanayo inuu asagu soo magacaawdo ra-iisul wasaaraha la shaqayn doona sidaasi, balse shacabku ay dooro doonaan wixii xubnahaasi ka hooseeya, haddii ay noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir, golaha deegaanka, xildhibaanada iyo wixii la mid ah. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan war-saxaafadeedkaasi sida wadajirka ah loo soo saaray, kuwaan iyagoo u warramaya Goobjoog TV.
Shacabku ay wax soo doortaan hal meel bis ay ka suurtageli kartaa. Waxay ka suurtageli kartaa gobolka Banaadir. Cidda ay keliya u saamaxaysaa in lagu soo doorto qof iyo codna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir bis ay ka suurtageli kartaa in wax lasoo doorto. Kama xitaa waxaysan ka suurtageli karin xildhibaanada heer federaal ah ee leesla qaatay, maxay tahay ninka la yidhahda, inay ku soo baxaan qof iyo cod aysan suurtagelin in lasoo doorto, sababtoo ah xildhibaanada qaar waxaa waaye deegaanadoodii waa xor, waa magaciisii, kuwa kale waxaa waaye deegaanadoodii ma tegi karaan. Keliya waxaas waxa daba cidda dabada ka riixaysaa waxay tahay waa raggii shalay, maxay tahay ninka la yidhahda, deegaanadoodii aan tegi karin oo deegaanadoodii aysan xor ahayn ama deegaanadoodii khilaaf kala dhexeeyo, xildhibaano ninka la yidhahda gobolka Banaadir joogo oo ka soo jeedo Puntland oo dhihi raba inay inta ku samaystaan waxoodii iyo kuwa ka soo jeedo Jubbaland raba inay waxooda ku samaystaan. Raggaas baa dabada ka riixaayo. Waxaan u malaynayaa taasuna inaysan suurtagelaynin, dib baa loogu wada noqonayaa. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa intii uu shalay kusoo oo asagu ku imaaday intii yaa miiska saara, hadduu isbeddel la yimaado waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir ah raba inay guddoomiyaha doortaan, taasaan khilaaf ka taagnayne, taas dadka ha loo dareeriyo, wax ka hooseeya dadka yaa lagu maaweelin.
Horta runtii aad aan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay dooranayaan xildhibaanadoodii iyo maxay ahayd tole iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale iyo maxaa la yidhaahdaa iyo golaha deegaanka. Middaas waa soo dhaweynayaa, waa fursad fiican waaye oo ka bulsho ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba aad moodaa doorkaas inuu mataqaana qof walbaan u tartami karaa. Marka annaguna waa u codayn karnaa, qofkii danteena aan ka aragnaa u codaynaynaa. Midda madaxweynaha oo teendhada lagu hoos dooranayo, runtii kumaana filinayn teendhada in loo laabanayo. Madaxweynaha annaga waxaan rabnay qof iyo cod marka la yidhaha in asaga xataa dooran karno, laakiin haddii danu keentay oo laga furso waayey, dee madaxweynuhu asagaa dee madaxweynihii dalka ah, doorashana laga rabaa inuu qabto. Teeramkiisu hadduu dhammaado, mandatekiisu meeshuu ku ekaado, waxa la rabaa dalka inuu doorasho gaarsiiyo. Hadduu marka u laabo waayo, maxay ahayd, qof iyo codka uu gey waayo, teendhadii huri mayso. Teendhadii marka xildhibaanada annagu aan dooranay asna dooro doona. Ayada laftirkeedu wax cillada kuma jabna, laakiin waa ka han weyneyn in annagu aan dooranay ahayd.
Qof kastana wuxuu qaatay kaararkii inuu doorto xildhibaanka, xildhibaankiis inuu doorto. Waaxyaasha afarta waaxood waa inay isdoortaan guddiga ahaan. Qof kastaba qofka uu doonayo ayaa codka loogu shubaya. Sidaas ayuu maaragtay xildhibaanka ku soo baxaya. Kabacdina golaha shacabka ayay tegayaan. Golaha shacabkana waxaa ka imaanaya caalamka imaanaya, ayagoo indhahooda shanta ah ayaa waxaa la dooranaya madaxweynaha. Laakiin shacabka u madax bannaan qofka ay dooranayaan, xildhibaanka ay dooranayaan. 4.5 iyo odayaal iyo waxyaalahaas waa laga tegey. Waxaasi mar hore ahayd, waa waxaa badday badda aan ku shubnay. Waxaas waa sida noola calaameeyey. Qof kasta oo Soomaali ah kaarka u qaadanaya, qof iyo cod waaye. Meel kasta aan joogno ummadda Soomaaliya guul bay ku rajaynaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan mustaqbalka oo dowladda cusub oo noo dhalan doonta qofkii cod inaan horumar gaarno.
Waxaa farqiga u dhexeeya baarlamaanka, dad waxaa jira baarlamaan ah oo badan oo boqolaal gaaraya oo dadka ayaga ay matalaan aan soo dooran ayaa hadda baarlamaanka fadhiya. Marka waxaa farqiga u dhexeeya dadkaas ayaa waxaa helaya Dadkii ayaga ay ku qanacsanaayeen ama ayaga siyaasadda ku mateli lahaa ay ayaga soo dooranayaan maalinta ayada. Intaasaa farqa u dheer, laakiin wayna ka fiican tahay oo hadda qof iyo cod dadka waa la diiwaan geliyey, milyan ruux aa hadda diiwaan gashan. Marka isku mid maaha. Shalay waa og tahay meelaha qaar 16 ruux, 20 ruux aa hal saac lagu dooranayo. Marka haddii la yidhahdo codkaaga wuxuu kaa jiraa shacabka, qofkii xunna way reebayaan, qofkii wanaagsanna way soo saarayaan. Marka intaasoo farqigaa u dhexeeya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.